Maanta mawduucina waa saddex qeyb waaye. Waxaan khaas usoo galnay oo waalidiinta bisa kan loogu talagalay, waalidiinta caruurta dhigata bisa ugu talagalnay. Qeybta koowaad, insha Allah, waa xusuusin iyo zamankan hadda marayno. Runtii cabsi badanaa jirto, walaalayaal, waalidiinaan nahay, cabsi badan aad u badanaa jirto, saa ogtihiin, bidaat dadka western ku nool, Maraykanka iyo Yurub iyo Canada ku nool. Runtii waa dadka meeshaan u badan waaye. Cabsi aad u badanaa jirto oo dhinaca caruurta ku saabsan iyo tarbiyadooda ku saabsan. Adduunkas u qeylinayo, cadaankii gaaladii iyo cabaadayso cabsida jirta liajligeeda ilmaha si loo tarbiyeynayo. Marka cabsidaas iyo waxyaabaha nagala quban waxaan samaynayno, dadka waalidiinta qaarkooda qaar aan kulmay, ilmihii waa la cararaa, Kenya la tagaa ama waxaa la aadaa Soomaaliya la aadaa. Waxaan waa wax hadda socda waaye. In oo xoogo break la siiyo waa fiican tahay. Ilmaha la qaaditaan bis muu faa'iida mise in la dhisa as laftirkiisa la ilaaliyo u baahan yahay? Cunug oo inta laga qaadi oo Kenya la geeyey ama Soomaaliya la geeyey, haddaan wax la baraynin oo cilmiga la baraynin, environmentigun baa ka qaaday. Adduunka dhan waa hadda hal qarya waaye, oo wixii Columbus Ohio ka dhaco, wixii London ka dhaco, wixii Stockholm ka dhaco iyo wixii Toronto ka dhaco iyo wixii Muqdisho ku dhaco, within few minutes, matter of time, waa la wada ogyahay, waa lala wada socdaa. Tan ugu muhiimsan waxaa waa, insha Allah taala, ilmaha in wax la baro, taasaana oo protection u sameynay. Waqti badan idinkama qaadanayay. Waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeena Sheekh Horseed oo ka mid ah culimmada Soomaalida, niman dhalinyaro ah, diintana fahamsan, cilmiga maadigana fahamsan, westernka dhaqankiisana fahamsan, maadaama annaga westernaan ku noolnahay, reer galbeedaan ku noolnahay, dadkaas fahamsan systemka waddankan. Waxaan jeclahay maadaama aan ku noolnahay waddankan, qof waaqican ku noolnahay yaqaano ayaan u baahannahay, insha Allah tacaala. Taas waaye marba culimo oo idin keena, insha Allah tacaala, dhalinyaro laakiin wax systemkana fahamsan, waddankan wax badan jooga, yaqaano aan idin keena, insha Allah tacaala. Idinkana waxaan rajeynaa inaad dhegaysataan oo note-ka aa qorataan, wixii su-aalaha qabataan aa qabtaan aa weydiistaan, insha Allah tacaala. Haddana waa ila soo dhaweeye walaalkeena Sheekh Horseed, Allah barakeeyo, oo isnaqaan wax badan, isnaqaan isku magaalana aan nahay, haddana safar aan soo wada galnay. Aan soo dhaweyna, insha Allah. Sheekh Horseed, tafadal mashkuuran ma'juuran.
الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaan salaamayaa waalidiinta, walaaladay, wiilal iyo gabdho, rag iyo dumar. Dhammaantiin waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka ee ducada wadata ee Ilaahay nagu sharfay, ee weliba xambaarsan saddexda shay ee aadamuhu ugu baahida badan yahay maanta, oo ah amni, naxariis iyo barako. Amnigu waa muhiim, nabaddu waa muhiim. Qofku in dadka uu la nool yahayna uu nabad kula noolaado, isna uu ka ammaan helo, naftiisana nabad kula nool yahay oo degan tahay, xasiloon tahay, oo depression iyo wax walba uu ka nabdoon yahay, iyo naxariis in dadku ay isu naxariistaan, iyo in ma aragtay Ilaahay subxana watacaala barakana siiyo, waqtiga noo barakeeyo, noo barakeeyo, awlaadda noo barakeeyo, reeraha iyo wax walba inoo barakeeyo. Marka salaantaas quruxda badan baa idigu salaamay. Ikhwaani, waxaan fahansanahay dhammaanteen inaan doon wada saarannahay. Dadka golahan ku jira, Doctor Sheekh Axmed Iman wuxuu ii sheegay in ay Yurub iyo Australia iyo North America u badan yihiin ama gebigooduba yihiin. Hadday sidaa tahay, marka waxaynu wada saarannahay doon. Waxaan marka mawduuca aan maanta doorannay uu ciwaankiisu yahay khatarta dhaqdhaqaaqan hadda runtii adduunka aan layska indhatiri karin ee qowmuluudka la yidhaah iyo noocyadiisa kala duwan. Haddii ay tahay waxa la yidhaha transgenderism, oo macnaheedu noqonayo lab iyo dhadig wax loo dhasha ma aha, laakiin waa wuxuu qofku dooran karo, ama hadday noqoto in dadka isku jinsiga ah ay isguursan karaan, ama hadday noqoto in ma aragtay nin iyo naag aan dhaho, ama lab iyo dhadig, qofku isagoo dhowr iyo toban sano jiro kadib xubnaha taranka laga bedeli karo, laisu bedeli karo. Yani waxaan ka wadaa dhaqdhaqaaqa caynkaasoo runtii maanta adduunka wuxuu noqday dhaqdhaqaaq awood leh buu noqday. Waddankanan ku noolnahay, North America ama Maraykanka baan idhaahdo, waa in ka yar 2%, laakiin in ka badan 25 saxaafadaha iyagaa haysta. Idan waa dareemi kartaa awoodda ay leeyihiin. Bishan hadda aan ka baxnay ee Juun waxaa waddankan Maraykanka loo aqoonsaday, waddamo kaloo fara badanna hadda ay qaateen oo Yurub iyo Australia inay ka mid yihiin aan jeclahay, in loo aqoonsado waxa la yidhaha Pride Month, oo ah bisha Ay dadkan dhaqanka xun een ubadkeenna kala cararayno ugana digayno iyo nafteennaba loo aqoonsaday in ay bannaanka u soo baxaan, in ay calamadooda kor u qaadaan, in ay boodharkooda kor u qaadaan, in meel walba oo laga adeeganayo, derbi walba ood ag marto, airportka markaad marayso, meel walba bishaas runtii ay hadda waalidiin badan ayba leeyihiinba bishaas maba safraynaba. Waxaan arkayey safarro aan ku jirnay, diyaaradda kursiga aad ku ag fadhiisanaysa agtooday ku sawiran yihiin, counterka aad tigidka ka jaranaysa ku ag sawiran yihiin, all applicationadii hadda iPhonadoo dhan bay soo wada gelayaan. Waa markaan idin leeyahay adduunka waxaad moodaa in ka badan 25, 25% media exposure iyagaa hadda la wareegay. Maxaan uga digaynaa arrintan? Maxaanse uga hadlaynaa? Waxaan uga hadlaynaa qeexidda ay siiyeen bishan la yidhahdo Pride Month baa waxay tahay bil qof walba uu xaq u leeyahay waxa uu yahay iyo waxa uu aaminsan yahay inuu bannaanka ula soo baxo. Qeexiddaasay siiyeen, bil qof walba waxa uu yahay iyo waxa uu aaminsan yahayba uu bannaanka ula soo baxo. Innagu markii horeba dad muslimiinaan ahayn, bannaankaasaan taagnayn, cidna dhib kumaanan hayn. Laakiin dadka hadda bannaanka calamadooda ula soo baxaya, heesahooda ula soo baxaya, aflaantii wada qabsaday, gidaarada wixii ku sawirnaa wada qabsaday, halkudhegyada iyo sloganka dharka ku sawiran wada qabsaday waa iyaga. Mawduuceenu marka waa midaas. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo bishii hadda lasoo dhaafay laba shay baa waxay ka dhacday waddankan Maraykanka iyo Ingiriiska. Macallin arday muslimiin wax u dhigayay baa wuxuu ku yidhi shalay, "Where were you? Xaggee joogtay markii iskuulku uu u dabaaldegayey Pride Month ama bishan dadkan qoomuluudka ee waxa lamidkaa loo dabaaldegay?" Ilmaha ula hadlay waa ilmo muslimiina, waa kuwanaan dhalnay iyo kuwaad dhasheen oo kale, oo waalidkood maalinkaas ay u diideen iskuulka inay aadaan, maxaa yeele ilmihii waalid muslimiina dhalay, iyaguna waa dad muslimiina. Waxaad marka ka fikirtaa ilmo lagu qaylinaya oo yar oo 7 sano iyo 8 sano jira oo macallinka ardayda hortooda uu ku qaylinayo, "Maxaad uga maqnayd iskuulka? Ii sheeg," la leeyahay. Bilaahi calaykum, waxaad sawirataa gabadhaa yar ee khamaarka xiranaya 7da sano jirta ama 6da sano jirta ama 8da sano jirta ama wiilkaa yar ee waxan baan aqoon u lahayn in arday intaa leeg hortooda macallinkii wax u dhigaya uu ku qayliyo. Waxa markaan u socda waxa weeye, wuxuu hadda maba aha waa inaadna accept garaysaane, waa inaad xoog uga soo qayb gashaan ood qayb uga noqotaan waxa aan ka aaminsannahay iyo waxa aan nahay weeyaan. Nasiib darra, waxaad moodaa dad badan oo muslimiin sheeganaya oo mas-uuliyiin sheeganaya in hadda runtii banaanbaxyadooda ay qayb ka noqdeen oo confusion usii keenaya carruurtii. Macnihi Ingiriiskana way ka dhacday, Maraykankana way ka dhacday. This is the beginning. Marka waa wax biloomay. Arrinta hadday saa tahay, maxaa innaga inala gudboon? Muxaadaradeena ciwaankeeduna waa khatarta dhaqamadan hadda soo kordhay ee qoomuluudka ama transgenderismka oon ku qeexayna af Soomaaliga waxa la yidhaahdo dhalan gadiska. Waalidka mas-uuliyadda saaran maxay tahay? Waalidka laba mas-uuliyad baa saaran, labadaa iga qaata maanta: protect and prepare, ilaalin iyo diyaarin. Xusuuso labadaa qodob. Labada mas-uuliyadood ee waalid haddaan ahayna saaran, maadaama fidnadan ay bannaanka jirto, waa maxay? Waa labadaas qodob. Xusuuso marka, waa protect and prepare, ilaali oo diyaari. Su'aal muhiima ka soo dhex baxaysa meeshaas oon raba nafteeda inaan ani ka bilaaban weydiiyo, waalid walbana isweydiiyo: haddii fidnada jirta aanaan waxba ka aqoon, haddii waaqica carruurteenna hor yaalla aanaan waxba ka aqoon, haddaan u malayno adduunkan maanta aan ku noolnahay inuu 15 sano ka hor adduunkii ahaa la mid yahay, maxaad ka ilaalisaa ilmaha? Maxaadse u diyaarisaa? Waalidka aan aqoon u lahayn fitanka maanta jira ma ilaalin karo ilmaha, mana diyaarin karo. Laabudda marka waa inaan aqoon u leenahay fitanka maanta jira, waa inaan waxuun aqoon uga leenahay si aan u baraarugno, si hurdada ay noogu yaraato, si cuntadu aanay noogu dhadhamin oo juhdiga dacwada iyo dadaalka aan u sii zaa'idino. Shan qodob yaan tilmaami. Waxaan ka hadalnay fitanka jira, waxaan isu sheegnay mas-uuliyaddana maraysa, mas-uuliyaddana saaran oon dhahnay waa protect and prepare. Waxaana marka hadda u soo degayaa dhowr shay oo intaanan meel kale aadin iskuulladan focuska saaraynaa maanta. Iskuullada ilmaheenu ay tagaan yaan rabaa focuska inaan saarno si aan u fahmno ahmiyadda maxadkan hadda aad soo gasheen oo kale uu idiigu leeyahay.
Waayo, waxaad moodaa there is a global educational system. Hadda waxaa jira nidaam manhaj tacliimi ah oo global ah oo cid ka baxsanaysaa aanay jirin maanta. Sidaa darteed maanta waa markii u horreysay, siduu Sheekh Axmed sheegayey, ee dadka conservativeka ee gaalada ah, Muslimka conservativeka gaalada ah, ay qaylinayaan, ay leeyihiin kala baxa public iskuullada iskuul carruurtiina. Xilligaasaan marayna. Boorsada hadda aan wado, buugga iigu jiran akhrinaya, waxaa la yidhahdaa "Get Out Now", ka bax hadda. Waxaa laga hadlaya waa public school. Yaa qoray? Catholic Sisters Forum. Dadkan kiniisadda Catholic ee dhaqamadooda ku dhegan yaa qoray? Iyaga way dadka qaylinaya. Qodobka koowaad ee hadda bilowday waxa weeyaan in la yidhaahdo gurigu ma aha safe space. Places of worship ama meelaha lagu cibaadaysto oo noqon kara masaajid, kaniisad, synagogue, temple, iyaguna safe space ma aha. Hee, xaggee marka ilmaha safe space u ah? Iskuulka u ah. Waayo, guriga adaa jooga, hooyada Soomaaliyeed ee adaa jooga, aabbaha Soomaaliyeed oo adaa jooga, adaa ilmihii wax u sheegaya. Safe ma aha la yidhi. Masaajidkina dee sheekh iyo imaam iyo culimo iyo ducaad iyo macallimiin baa jooga. Safe ma aha la yidhi. Bal billahi calaykum fiiri marka sharciga la dhaqan gelinayo, xaggee safe space ah? Iskuulka. Iskuulka waxaa ka ratimaya meesha oy ku socdaan marka in ilmaha lala sheekaysto oo la yidhaahdo: waalidkaa muxuu ku yidhaahdaa? Muxuu kaala hadlaa? Durba waxaa ka soo baxay qodob la leeyahay "You cannot talk to your kids about God." Ilmahaaga Ilaahay kalama hadli kartid. Waxay ku dhacday arrintaa hooyo aan Muslin ahayn oo Latino Mexicano waddanka nala joogta. Waxay tiri, waxaa la yidhi ilmahaaga guriga markuu yimaado God ama Ilaahay kalama hadli kartid. Dadkan Mexicaanku waa dadka weli kiniisadaha inay aadaan baaqiga kusii aweeyaan. Hooyadaas depression baa ku dhacay. Bal fiiri marka, kow waxaa la yidhi gurigu ma aha safe space, meelaha lagu cibaadaystana ma aha safe space. Xaggee safe space ah? Iskuulka. Waa meesha sharciyada la keenayo. Durba waxaa soo baxay qodob la leeyahay "You cannot talk to your kids about God." Marka ilmaha guriga markay joogaan kalama hadli kartid Ilaahay. Why? Fiiri marka waxay ku sababeeyeen. Waxay dhaheen waxay intimidation ku tahay ama cabsigelin ku tahay maskaxdoodii liberaalka ahayd, maskaxdoodii xorta ahayd yaad hor istaagaysaa. U fiiri marka sida khutuwaatu shaydaan ay isu qaqabsanayaan. Sharciga labaad ay dhaqan gelinayaan waa maxay? Macallimiintii in ka badan 50% baa waxay maanta leeyihiin shirarka ay qaadanayaan golaha sare iskuulka, school boardka waxa la yidhaha, iyo macallimiintu waalidka qasab maaha qayb inay ka noqdaan. Adigaa lagaa saarayaa marka, waayo meeshaas waa meesha lagu go'aaminayo manhajka tacliimiga ilmahagu baranayaan. Ilmahaaga wixii loo dhigi lahaa, ilmahaaga miiskii lagu duban lahaa, miiskii caqiidadooda lagu burburin lahaa yaa adiga lagu diiday. Marka waxaa la yidhi parents shouldn't be part of that. Yaa odhanaya? 51% macallimiinta. 50 way dhaafeen. Waa qodobka labaad. Khatartiisa marka waa garanaysa, adigii waa lagaa qabtay, gurigaa ku haysana safe space maha la yidhi. Qodobka saddexaad waa maxay? Qodobka saddexaad waxa weeye marka in iskuulka lagu daro wax odhanaya assigned gender wax la yidhaha, ama si kale haddaanu dhaho, labka iyo dhadiga wax loo dhasho ma ah ee waa wuxuu qofku dooran karo. Macnihii waxa weeye ilmuhu hadduu 7 sano jiro uu Faarax yahay, Xaliimuu noqon karaa. Xaliima hadday 7 sano jirtana Faarax bay noqon kartaa. Arrinta saasa dabcan waalidku ama Muslin ha ahaado ama gaal way diidayaan. Si marka looga hortagaa shuruucdan loo samaysanaya. Waxaan rabaa marka global movementigan socda inaad isku xirxirtaan ood aragtaan meesha aan u soconno. Markaasaa marka waxaa ka furmay albaab la leeyahay ilmaha waxaa loo keenayaa boombalooyinkan lagu ciyaaro. Wiilka aad dhashay ee 7da sano jira baa waxaa iskuulka la keenayaa boombalooyin lagu ciyaaro. Boombalada midna waa sida dumarka loo ekeysiya, waad ogtiin, midna sida ragga oo kale. Markaasaa iskuulkii waxaa jooga dad ka socda waxaa la yidhahda gender clinics. Waxaa la eegaya ilmaha. Haddii marka wiilku uu aad ma aragtay u soo qabsado boombalooyinka sida dumarka loo sameeyey uu ku ciyaaro, durba waxay leeyihiin his assigned gender ama wixii loogu talagalay lab ma ahayn, dhadig buu ahaa. Markaasaa waxaa lagu bilaabaya da'da isagoo jira 1 in loo bixiyo a female name, magaca dumarka, gabadh hadday tahayna ka ragga loo bixiyo. Labo, in loo akhriyo literatureka dumarka. Macnihi hadduu lab ahaa, literaturekii gabdhaha yaa loo akhrinayaa. Hadday dhadig ahayna, literaturekii Wiilashaa loo akhrinayaa, waxaa lagu bilaabayaa tashkiilin. Waxaa la yidhaahdaa waxan social transitioning. Waxaa loo gogol xaarayaa meesha loo wado. Qodobka saddexaad, marka kow magaca laga bedelo, labo la yidhaahdo assign genderkiisu male ma ahayna female bay ahaa, ama female ma ahayna male bay ahayd. Marxaladda saddexaad waxa weeyaan in loo diyaariyo waxa la yidhaahdo puberty blocking hormones, in lagu duri karo ama la siin karo kiniiniyada xubnaha taranka ee dumarka ama xubnaha, maaragtay, dumarku ay kaga duwan yihiin ragga, koriinkooda yaraynaya. Hadduu rag yahayna xubnaha, maaragtay, soo saar. Masalan, qofka ragga ah, Ilaahay dumarku xubin buu ku abuuray naasa la yidhaha ragga kaga duwan yihiin. Wiilkii marka in lagu duro xubno korinaya naasaha, dumarkiina lagu daro xubno shiiqinaya. Waxaan ka hadlaya waa da'yar. Kadib marxaladda u dambaysa oo ah surgical procedure ama qaliin. Waxaan aan ka hadlaya waxaa laga yaabaa inaad qaadan weydaan, laakiin it is happening. Hadday dhacaysaa, gaaladii baa qaylinaysa, gaaladii baa conferenceyo samaynaysa, kiniisadihii baa qaylinaya. Way dhacday, waan aragnaa. Qodobkaas hal arrin baan dul saarayaa. Mar walbo fitan laga hadlo, qofka muslimka wuxuu yidhaahdaa cid kale ku dhacaysaa ee aniga iguma dhacayso. Waxaan rabaa marka inaa isweydiiso, haddii carruurteennu ay u labistaan sida dadka carruurta xaggan jooga ay u labistaan, oo dharka iyagu ay xidhaan ay kugu qasbayaan ciiddii inaad u gaddo, haddii timijaraha markaad geyso wiilkii iyo waalidkii isku kadeedan yihiin, uu leeyahay timaha ha iga jarin, afro baan rabaa, haddii sida ay isku salaamayaan ay yihiin sida ay u salaamaan dadka xaggan ay la koreen, maxaa ka hor istaagaya tallaabooyinkan ay ku qanceen ilmahanay isku iskuulka yihiin iyaguna inay ku qancaan? Qofka taa aan aaminin khayaalib ku dhex jira. Dhibkaasaan rabay inaan tilmaamo. Waxaan ku xijinayaa qodobka saddexaad oo ah fitankii baan sheegnay, noocyadeedaan sheegnay, iskuulka hadda ka jira, xaggee waxani ka imanayaan, maxaa sal u ah? Kadibna xalkan kusoo gabagabaynayna waxaan aragnay, insha Allahu tacaala. Xaggee waxani ka yimaadeen? Waddamadan aan joognay qurbaha ahee galbeedka ah waxani ma jiri jirin. Xilli waxaa jirtay less than 15%, 15% in ka yar waddankan gogol dhaafka uu ka dhici jiray. Macnihii qof reer leh oo meel kale ka dhacay less than 15%. Maraykankan aan joogno muddo dhow ka hor less than 15% bay ahayd. Maanta fitankani xadhkahay goosteen. Iska daa gogol dhaafkaasi, maanta waxa la maraya waa maxay? Waa in la yidhaahdo hebel oo Faaraxa Xaliimu noqon karaa, Xaliima Faarax bay noqon kartaa, Xaliima Xaliimay guursan kartaa, Faarax Faarax buu guursan karaa, Xaliima Faaraxna waa guursan kartaa, Xaliimana way guursan kartaa, wax bisexual la yidhaahdo. Xagee waxay ka yimaadeen marka? Saddex qodob oo sal u ah yaan tilmaamaynaa insha si aan u fahanno waddankan laftiisa waxaan meesha ka yimaadeen. Kow, waxaa arrimahan keenay waxa la yidhaahdo the decline of Christianity ama the collapse of Western Church. Waxaa hoosu dhac ku yimid ama burbur uu ku yimid kiniisadihii waddamadan Christianka. Maanta Maraykankan aan joogno 38% iyo ilxaadku maraya oo kiniisadihii waa xirmayaan. Yurubna way naga sii daran tahay, Australiana waa sidaas oo kale. Markii marka kiniisadihii ay hoos u dhaceen, waxaa kor u soo baxay ilxaad ama atheism, waxaa la yidhaha agnostics ama skepticism, waxyaabaha la yidhaha, kuwaasaa kor u soo kacay. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waa maxay? Dadkii dhaqamadan lahaa baa waxay qabsadeen cultural institutions, waxay qabsadeen saxaafadihii, waxay qabsadeen waxbarashadii, waxay qabsadeen caafimaadkii, waxay qabsadeen aflaantii, suugaantii ama musiga waxa la yidhaha, waxay qabsadeen advertisement agencygii, xayeysiintii. That's why marka wax cidda maanta hadda naqshadda haysa waa iyaga. Qodobka labaad waa kaas. Marka kiniisadihii hoos u dhacay, waxaa kor u soo kacay atheism, ilxaad. Dadku kiniisad iyo meelay u noqdaan male, kuwana marka meel walba qabsaday. Qodobka saddexaad marka waa maxay? Maadaama meel walba qabsadeen, waxay bilaabeen in waxa ay aaminsan yihiin dadka ay ku dabakhaan. Qaabkay ugu dabakeen muxaadarada dambean ku geli doonaa insha Allahu tacaala. Intaasaan rabaa. Waxaan qodobka uga jeedaa marka, innaga haddii barashada culuumta Islaamka ay hoos u dhacdo, innaga haddii hadda Iqra Kids iyo machadkan hadda aad ku jirtaan iyo aan wakti gelin weyno hoos u dhacdo, waxaa kor u soo kacaya oo baranaya ilxaadkii muslimiinta dhexdooda ku jiray. Atheism within the Muslim community ayaa kor u soo kacaya. Waanan aragnaa maanta, oo waa tusaale horena waan ida siiyey, haddana waan ku celinayaa. Yani hadda runtii waxaan arkaynaa gabdhaha walaaladeena, ha iga raalli ahaadaan, inay dhowr jeer gabdho walaaladeena oo Soomaaliyeed oo xijaaban oo waddankan ku dhasho ku koray ay yidhaahdeen: "Khudbaduhu maxay ragga keliya u akhriyaan?"
Dumarku maxay u akhriyi waayeen? Waxaan ka wadaa, waxaa laga yaabaa gabadhaas inay iska qalbi fiican tahay, laakiin waxaa la tegey waxaan aan ka hadlayno ee waddankan burburiya baa innagana ina soo dhex galay. Marka midaas wey. Alla wuxuu leeyahay: "Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا." Qofka hanuunkii Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam uu u keenay iyo dhabbihii rasuulku uu keenay ka leexda, kow, wuu ka leexanayaa qofka, waxaanu gelayaa. Labo, ويتبع غير سبيل المؤمنين, ummadda ijmaaceedii iyo waxay ku wada socotay iyo dhaqankii qurux wuu ka bayrayaa. Feminism, liberalism, individualism waxaasuu gelayaa. Labadaa markay dhacaan maxaa imanaya? Waad burburaysaa. نوله ما تولى ونصله جهنم. Adaa isburburinaya. Shaydaankaad u socotaad gacanta u gashay, waad lumaysaa. Marka masiirkaagu xaguu noqonayaa? Jahannama. Midaasuu noqonaya. Waxaa qofka ku dhaboobaya qowlkii shaydaanka ee ahaa marka: "ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله" إلى آخر الآية. Waan luminayaa, waxa weeyaan khayaali baan dhex gelinayaa ilaa makhluuqa Ilaahay ay bedelaan oo labkii uu dhadig iska dhigo, dhadigii uu lab iska dhigo. Subxaana Allah, أشهد أن القرآن كلام الله. 1400 oo sano ka hor yaa waaqica maanta aan ku jirno iyo burburka meeshan ka dhacay iyo khatartanna hortaal uu Qur-aanku inoo sheegay. Maxaa xal ah? Xalkaan kusoo gabagabaynaynaa. Marka xal waxaan u aragno ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Saddexdan qodob qaata. Marka qodobka koowaad, be proactive. Nolosha ilmihii qayb ka noqo, la hadal. Hooye, iskuulka maxaa ku soo aragtay? Wax kaa yaabiya ma ku soo aragtay? Transgenderismka kala hadal, qoomuluudka kala hadal. 27 jeer buu Ilaahay Nebiyullaahi Luud Qur-aanka ku sheegay, sabab buuna ugu sheegay. Kala hadal iskuulka waxay ku soo arkeen, kala hadal, la sheekayso. Waa communication. Marka lambar labana waxa waaye kalsooni ku beer. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ilma jira 7 ilaa 8 Mucaadin ahaa baan u malan, "Yaa ghulaam" waa kii lahaa. "واعلم أن الأمة لو اجتمعت", yani wuxuu leeyahay ogow, qalbiga geli, ilmo yar waa ilmo yar, waa 7, waa 8, waa 9. Xilligaas rasuulku wuxuu leeyahay waxaad ogaataa haddii أن الأمة لو اجتمعت, adduunkoo dhan hadduu rabo inuu isugu yimaado adiga wax ku yeelo, wax ay ku yeeli karaan male ilaa Ilaahay wuxuu qoray mooye. Haddii adduunkoo dhan ay isu yimaadaan inay adiga wax ku taraan, waxba kuma tari karaan ilaa Ilaahay uu subxaana wa tacaala kuu qoro mooye. Fiiri da'daas, rasuulku sala Allahu aleyh wasalam wuxuu isugu daray communication, inuu la sheekaysto iyo inuu kalsooni ku biiro, kalsooni ku beero. Kalsoonidaasaan u baahnay. Qayb ka noqon nolosha. Transgenderism u sheeg. Waxaa dhahdaa: "Hooyo, labku dhadiga waa ka duwan yahay. Hooyo, dhadiga labku waa ka duwan yahay. Hooyo, waxaad ogaataa dad waxaa jira bannaanka jooga oo lunsan oo baadiyaysan. There are misguided people outside. Iyagoo kale ma nihin. Ilaahay Qur-aanku inagu sharfay, Ilaahay diintu inagu sharfay. Proactive noqo, siduu Nebi Ibraahim u lahaa: "إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون." Ilaahay wuxuu inagu sharfay habdhaqanka Islaamka, ku dhega, Ilaahayna la hortaga. Proactive. Lambar labo, be protective. Ilaali. Maxaan ka ilaalinaynaa? Cidday la socdaan eeg, waxay daawanayaan eeg, meeshay u janjeeraan eeg, cellphonada waxay ku jiraan eeg, waqti geli. Fadhi ku dirir iyo xaggan iyo waxyaabahaas waqti hadda uma hayno. Iyaga la noolo, qayb ka noqo. Be protective. Qodobka u dambeeya, pray for them. Waa saddex P. Marka be proactive, waxaad noqotaa qof waxaan ka hor dhaca oo la hadla oo qayb ka noqda. Be protective, qof ilaalinaya noqo oo la jooga. Guriga markaad joogtana maqane joogaha noqon oo cellphoneka iyo ku mashquulsan. La soco, la noolo, la cuntee, la luge. Qodobka u dambeeya maxaan dhahnay? Pray for them. U ducee. Ducadu waa muhiim, waana midii nebi walba uu dhahaa: "Yaa Ilaahayow, aniga iyo carruurteyda naga kori inaan ka mid noqono kuwa asnaamta caabuda." Nebi dhan baa odhanaya: "Ilaahayow, aniga carruurteyda kuwa salaada ooga naga dhig." Nebi baa odhanaya: "Ilaahayow, waxaan u dhisnay dhismahan." وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل, waa Nebi Ibraahim iyo wiilkiisa. Dhismahan waxaan u dhisnay annagu inaan Islaamka ku nagaano, carruurteennuna ay badbaadaan. ومن ذريتنا أمة مسلمة لك. Fiiri, they had a long term vision. Waxay lahayn qorshe fog. Yani marka waxaa loo baahan yahay inaan habeenkii kacno, inaan u ducayno: Ilaahayow, meeshan adaana keenay. Rabbiyow, Ilaahow, duruuf baana keentay. Ilaahow, diintanadaanu jecel lahay. Qalbigaaga kala hadal. Xitaa hooyooyinka waxaan rabaa inaan ku dhaho: Ilaahayow, aabbe ila koriya ma haysta dheh. Rabbigaa qalbiga u fur. Ilaahay isagoo og duruuftaada, haddana wuu ka sii jecel yahay addoontiisu ama addoonku hadlo. Ilaahayo, ilmahan aabbe ila koriya ma hayo, waa keligay. Ilaahu, ma rabo ilmo diintan ka tegay inay ugu abtirsadaan. Ilaahu, ila kori. Ilaahu, ila ilaali. Ilaahu, ma aragtay, ii fur albaabada.
Markaad single tahay, Ilaahayo, waxaan rabaa ilmahaygu ilmo muslimiin ay noqdaan. Ilaahu, waxa weeyaan qof saalixa oo ilmo fiican aanu wada korin, Ilaahu maaragtay ii fududee. Yacni Rabbigaa qalbiga u fur, sadaqada bixiya. Marka waxaan rabay hal mar baan hal daqiiqaan qaadan wixii aan sheegnay inaan kormar waan soo gebagabeynayna. Kelmaddeenu maanta waxay khatarta qoomuluudka iyo dhaqdhaqaaqan hadda socdo. Waxaan sheegnay waxaan inuu yahay global movement. Waxaan sheegnay in Australia iyo Europe iyo North America iyo meel walba hadda doon la wada saaran yahay. Waxaan sheegnay in bisha hadda laga soo baxay adduunkuba u aqoonsaday bil iyagu ay leeyihiin inay noqoto, bishaana ay ugu magac dareen waxa la yidhaahdo "Soo bax adoon cidna ka baqaynin". Meel walbana hadda iyagu qabsadeen. Waxaan sheegnay shuruucda iskuulka hadda la keenaya carruurteena meeshaan u dirno. Shuruucdaasaan afar qodob ka sheegnay. Waxaa ka mid ahaa in la leeyahay waalidku muhiim ah inuu qayb ka noqdo niqaashka boardka iyo waxa weeyaan maaragtay school teacherska. Waxaan sheegnay in ilmahaada magac laga bedeli karo adoon ogeyn. Waxaan sheegnay waxaan in social transitioning la yidhaahdo. Waxaan ku xijinay maxaa waxaan keenay. Waxaan dhahnay in hoos u dhacay waddamadan aan joogno Christianitygii iyo kiniisadihii dadkii imaanayay, korna ilxaadku uu u soo kacay. Markay saa noqotayna, dadkan dhaqanka xun waxay la wareegeen aflaantii, iclaankii, caafimaadkii, waxbarashadii, meel walba iyagii baa jooga. Iyagii baa marka hadda noloshii miisaankeeda aad mooddaa inay dadkii kale u yeerinayaan, inay idaacadaha inta badan hadda qabsadeen. Waxaan ku xijinay maxaa xal ah. Xalkana waxaan dhahnay be proactive, qayb ka noqo. Waalid haddaad tahay, ilmaha noloshiisa qayb ka noqo, la hadal, kalsooni ku beer. Waxaan ku xijinay communicationka la badi, la sheekayso. Waxaan dhahnay be proactive, be protective, ilaali yay la hadlaan, yay la socdaan, maxay daawanayaan, maxay ka sheekaynayaan. Waxaan kusoo gabagabaynay pray for them, u ducee. Wax walba gacanta Ilaahay subxana watacaala ku jiraan. Waxaa tiraa: "Ilaahayow, adaa yiri ibarya waanan ida ajiibi. Ilaahayow, dhibkana ay haysa waad aragtaa, ila koridha ilmahan. Ilaahow, waa keligaydha, Ilaahow nala koridha." Ducadana ha la badiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa in uu annaga iyo carruurteenna iyo carruurta muslimiinta oo dhan xafido.